Madaxweyne waxaa la yidhi hadduu soo kaco 1 milyan baan bixinayaa buu yidhi. Taas waxay ka markhaati kacaysaa caqliga Muuse, ka markhaati kacaysaa caqliga Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axad ah, bisha Abril waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ruushka oo gebi ahaanba burburiyey xaruntii warshadda sifaynta saliidda ee dalka Ukraine iyo dowladda Ukraine oo qaylo afka furatay. Wafdi ka socday dowladda Jabuuti oo maanta gaadhay magaalada Hargeysa iyo fariin ay gaadhsiiyeen shacabka reer Hargeysa ee burburka laxaad kale uu soo gaadhay. Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelesna waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul. Dowlado reer galbeed ah oo digniin ka soo saaray weeraro ay qorsheynayaan kooxaha argagixisada ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Waxaa lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushku ay weerar culus ku qaadeen warshadda sifaynta saliidda oo ku taalla bartamaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxaa guud ahaanba lasoo sheegayaa in warshadaasi uu burbur xooggan soo gaadhay. Warshadda saliidda sifaysa ee ku taalla bartamaha dalka Ukraine, magaalada Kremenchuk, ayaa gebi ahaanba ku burburtay weerar uu Ruushku ku qaaday xaruntaasi. Guddoomiyaha gobolka Poltava ayaa sidaa u sheegay telefishinka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dabkii ka kacay warshadda sifaynta waa la damiyey, laakiin gebi ahaanba xaruntaasi waa ay baaba'day, mana sii shaqayn karto. Lunin Dmytro Lunin, guddoomiyaha gobolka Poltava, ayaa sidaas yidhi. Wargeyska The Independent ee kasoo baxa Kyiv ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray weerarka gantaal ee ka dhacay warshadda sifaynta saliidda, islamarkaana halkaasi burburka xooggan u geystay, waxa uu ka yimid dhinaca ciidamada Ruushka oo ku sugan meel aan ka dheereyn halkaasi. Waxaana guud ahaanba ay sheegtay dowladda dalkaasi Ukraine in weerarada Ruushku ay sii socdaan, duqeymaha culus ee loo geysanayo meelaha muhiimka ahna ay weli socdaan, islamarkaana dowladda Ruushku ay ku tacadinayso dadka reer Ukraine iyo weliba hantida Ukraine. Kremenchuk waa xarun warshadeed oo muhiim ah, islamarkaana ku taalla bartamaha dalkaasi Ukraine, waxaana lagu sifeeyaa guud ahaanba saliidda loo dhoofiyey dunida iyo dalkaasi Ukraine. Waxaana weli laga dareemayaa halkaasi inuu burbur xooggan soo gaadhay. Guud ahaanba dalka Ukraine waxa uu wajahayaa weerarada kaga imanaya dhanka ciidamada Ruushka, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine ay horeyba u sheegtay in Ruushku uu sameyn doono bartilmaameedyo waaweyn oo ku aadan gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana loo baahan yahay ciidamada dalkaasi Ukraine in ay feejignaan xooggan sameeyaan. Bariga dalkaasi Ukraine ayaa shaki fara badan ka qabtay dowladdu, balse xilligan waxay u muuqataa in bartilmaameedyada Ruushka ee guud ahaanba dalkaasi Ukraine ay weli sii socdaan, xilli wadahadalada ka socda magaalada Istanbul ay u muuqdaan kuwa aan midho dhalin ilaa iyo hadda. Aan eegno magaalada Hargeysa oo weli saameyntii dabku uu ku yeeshay suuqii ugu weynaa ee magaaladaasi oo burbur xooggan uu soo gaadhay, islamarkaana guud ahaanba noqday meel dambas ah oo bannaan ah. Xilligan ayaa saameyntiisa waxa ay dareen ku abuurtay guud ahaanba dadweynaha dunida, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti wafdi ka socday ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana ay soo indhaindheeyeen guud ahaanba khasaaraha gaadhay magaalada iyo suuqaasi oo ay indhahooda kusoo arkeen. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba waxa halkaasi ka dhacay inuu yahay wax aan la qiyaasi karaynin, aanay jirinna wax xilligan lagu sheegi karayo. Waxay sheegeen in musiibadii ugu weyneyd ee Geeska Afrika ka dhacda xilligan ay u muuqato mid ay saameysay magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa ay sheegeen inay guud ahaanba la qaybsanayaan dhibaatada dadkaasi masaakiinta ee dhibaatada xoogga badani ay kasoo gaadhay hantidoodii oo guud ahaanba ku basbeeshay halkaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti ayaa hogaaminayay wafdigaasi soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana ay indhahooda kusoo arkeen khasaaraha gaadhay magaalada iyo suuqaasi gubashada xoogga badani ay soo gaadhay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in suuqaasi uu ahaa suuqa ugu weyn bariga Afrika oo guud ahaanba hanti fara badan oo ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay halkaasi taallay. Waxa uu sheegay in xilligan uu yahay sida ay arkayaan oo uu noqday meel bannaan ah oo aan waxba oolin.
Wafdiga iyo guud ahaanba dowladda Jabuuti ayaa sheegay inay garab taagan yihiin shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ee dhibaatadaasi xoogga badani ay soo gaadhay. Madaxweynaha Jabuuti oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan wax walba oo karaankooda ah si dib loogu soo dhiso suuqaasi iyo weliba dadkaasi ay dhibaatada xoogga badani soo gaadhay. Magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba maanta laga dareemayaa dhibaatadaasi iyo weliba musiibadaasi ka dhacday suuqii ugu weynaa ee magaaladaasi oo guud ahaanba ku basbeelay halkaasi. Waxaana la dareemayaa in maciishada magaaladu ay aada u qaaliyowday, gaar ahaana quutal daruuriga oo u muuqday mid intiisa badan lagu iibin jiray suuqaasi, haatanna aada uga saramaray qiimihiisii caadiga ahaa. Dhinaca kale, iyadoo dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo gaar ahaana ismaamulka Soomaalidu uu gurmad xooggan u fidiyey shacabka Hargeysa ee dhibaatada xoogga badani ay soo gaadhay, ayaa maantana waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khadka telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha ismaamulka Oromada oo sheegay guud ahaanba inay ka xun yihiin wixii soo gaadhay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in dhibaatada ay la qaybsanayaan si gaar ah dadka Oromadu dhibaatadaasi ka dhacday Hargeysa, ayna ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska iyo weliba dib u soo kabashada dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada xoogga badani ay soo gaadhay. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee halkaasi wafdi u dirta, islamarkaana si guud uga qayb qaadata dhibaatadaasi xoogga leh ee qabsatay Hargeysa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa markiiba gurmad u soo sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana dabdamisyo badan iyo weliba wax walba oo karaankooda ah ay gaarsiiyeen Hargeysa isla habeenkii uu dabku ka kacay halkaas. Dhinaca kale, waxaa socota xog ururin fara badan oo lagu sameynayo waxyaabihii sababay dabkaasi iyo weliba inuu noqdo dabkaasi mid lixaad leh oo burbur xooggan u geysta suuqaasi, waxyaabahaasi huriya iyo weliba sababo fara badan oo dadku isweydiinayaan, islamarkaana dabkaasi uu noqday mid lixaad leh oo la xakameyn kari waayo. Xogahaasi oo la filayo inay goordhow soo baxaanna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Haatan aan eegno dowladaha reer galbeedka oo soo saaray digniino ku aadan inay dhici karaan weeraro argagixisa oo ka dhaca wadamada Geeska Afrika mid ka mid a. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa qayladhaan ka soo saaray muwaadiniintooda ku sugan dalka Kenya, iyagoo uga digay weeraro argagixisa oo dhici karaya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka la eego maalmaha lagu jiro ee bishan barakaysan ee Ramadaan, booliiska Kenya waxa ay sheegeen in khataro fara badani ay jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in feejignaan fara badan la sameeyo, ayay tiri safaaradda Faransiiska ee Kenya. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in sidaas darteed lagula talinayo guud ahaanba muwaadiniinta Faransiiska u dhashay inay feejignaan dheeraada sameeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha la isugu imanayo muddadan ay taagan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Safaaradda UK ayaa sheegtay inay jirto khatar sare oo argagixisada xilliga ciidaha. Waxay sheegeen in inta lagu guda jiro muddadan bishan barakaysan ee Ramadaan ah ay kooxaha argagixisadu isku dayayaan inay sameeyaan falal khalkhalgelin ah iyo weliba inay dad fara badan oo shacab ah ku laayaan meelo ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Xafiiska arrimaha dibadda dowladda dhexe iyo xafiiska horumarinta ee FCDO ayaa lagula taliyey in dhammaan safarada lama huraanka ah ay raacaan digniinaha iyo weliba guud ahaanba waxyaabaha ay soo saarayaan safaaradaha reer galbeedku. UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay tagaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, bariga Gaarisa, degmada Mandheera, gobolka Lamu iyo deegaanada gobolka Tana ee waqooyiga webiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.